Kadib markii ay qaar ka mid a shacabka reer Gabiley ay ka gadoodeen laydhka oo lagu kordhiyey, ayaa waxaa barasaabka gobolka Gabiley si uu u xaqiijiyo arrintaasi uu iskugu yeedhay afarta guddoomiye xaafadood iyo weliba maayer ku-xigeenka magaalada Gabiley oo ka qayb galay kulankaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka qayb galay qaar ka mid a shacabka reer Gabiley oo ah dadkii ka cabanayey in leyrka lagu kordhiyey, islamarkaasina isbarbardhigayey wakhtigii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay in leyrka ka jebiyey magaalada Gabiley iyo wakhtigii ka dambeysay oo lagu qaaligareeyey shacabka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Gabiley u yeedhay shirkadaha leyrhka ee magaalada Gabiley, halkaasi oo lagu falanqeeyey qaabka leyrhku ugu kordhay shacabka, islamarkaasina la isla gartay in si wada jira loo galo arrintaasi leyrhka, islamarkaasina barasaabka gobolka Gabiley iyo welibana shirkadaha leyrhku ay u ballameen sidii arrinkaasi loo xallin lahaa. Haddaba warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.